Si ka duwan sidii hore, maanka reer galbeedka ama Ameerikaanka isku wada mid maaha maanta marka laga hadlayo qadiyadda Falastiin. Waxaa jira xisbiyo siyaasadeed oo ka dhisan qaar ka mid ah waddamada galbeedka oo si weyn u garab istaagay reer Falastiin, sida kuwa ka dhisan Isbiin iyo Faransiiska. Sidoo kale, waxaa xusid mudan in dibadbaxyo lagu taageerayo Xamaas oo ay horkacayaan dad caddaan ah inay ka dhaceen magaalooyin waaweyn oo Yurub ah. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dhinacyada galbeedka ee garab istaagay qadiyadda Falastiin. Dalalka reer galbeedku waxay hal ka ahaayeen mowqifka ay ka qaateen dagaalka hadda ay qaaday Xamaas iyo taageerada Israa'il. Hase yeeshee, waxaa sidaas la qabin qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, xisbiyada iyo shacabka. Ka sokow dibadbaxyo shacab ku taageerayaan Falastiin oo ka dhacay qaar ka mid ah Yurub iyo Maraykanka, waxaa jira xisbiyo badan oo ka jira Yurub, kuwaasoo Isniintii lagu dhaleeceeyey jawaabaha Falastiiniyiinta taageersan ee ku aadan weerarka Xamaas ee Israa'il, oo ay ku jiraan ka fogaanshaha cambaareynta Xamaas, taa beddelkeedana ay eedda dusha u saareen Israa'il. Xaaladda rabshadaha iyo dhimashada Israa'il iyo Falastiin waa mirihii gumaysiga iyo midabta koorka, ayuu yidhi xisbiga garabka bidix ee Podemos ee ka dhisan Isbiin oo qayb ka ah isbahaysiga garabka bidix ee talada haya ee uu hogaamiyey xisbiga Sumar. Habka keliya ee lagu soo afjari karo khilaafka ayaa ahaa in la joojiyo la xisaabtan la'aanta Israa'il iyo in la ixtiraamo xaqa ay Falastiin u leedahay aaya ka tashigeeda, ayaa lagu yidhi qoraal uu xisbigu soo dhigay barta Twitter-ka ee hadda X loo bixiyey. Xisbiga Sumar ayaa sidoo kale si taxadar leh u cambaareeyay Xamaas, iyagoo labada dhinacba ku eedeeyay dagaalka sii xoogaysanaya. Weerarka dadka rayidka ah waa xadgudubka dhana heshiisyadii Jeneeva ee sharciga bini'aadantinimada haddaynu ka hadlayna Xamaas ama Israa'il, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Ernest Urtasun Isniintii. Dhanka Faransiiskana, xisbiga garabka bidix ee La France Insoumise oo magaciisa loo soo gaabiyey LFI ayaa lagu eedeeyey sida ay uga falceliyeen weerarka Xamaas. Sabtidii, sharci dejiyaasha xisbiga LFI waxay ku tilmaameen weerarka Xamaas inuu yahay weerar hubaysan oo ay qaadeen ciidamada Falastiin oo looga hortegayo sii xoojinta siyaasadda qabashada Israa'il ee dhulka Falastiin. Dhanka kale, garabka dhallinyarada iyo xubno badan oo ka tirsan xisbiga waddaniga ee Irishka ee Sinn Féin la yidhaahdo, oo ah xisbiga ugu weyn waqooyiga Ireland, ayaa la kulmay dhaleeceyn kadib markii ay baraha bulshada ku faafiyeen fariimo lagu taageerayo Falastiin. Xisbiga Sinn Féin ee Ireland oo ah garab siyaasadeed ayaa noqon kara xisbiga ugu weyn ee Jamhuuriyadda Ireland marka la gaaro doorashada 2025-ka dhacaysa, sida laga soo xigtay ra'yi aruurin la sameeyey. Xisbigan wuxuu horey ula dagaalamay maamulkii Ingiriiska ee waqooyiga Ireland ilaa heshiis nabadeed laga gaaray sanadkii 1998-dii, waxayna xubnaha xisbigan xidhiidh dhow la lahaayeen mintidiinta Falastiiniyiinta intii lagu jiray iska horimaadka 13-ka sano socday ee loo yaqaan dhibaatooyinkii. Kadib markii maro weyn oo calanka Falastiin ah uu saaray buur ku taalla Belfast, hogaamiyihii hore ee xisbiga Sinn Féin, Gerry Adams, wuxuu bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitter ku soo qoray: "Buurtu waxay ku dhawaaqaysaa Falastiin xur ah." Safiirkii Israa'il u fadhiyay Ireland ayaa ku tilmaamay wax ceeb ah in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Irishku ay barahooda bulshada soo dhigayaan calanka Falastiin. Siyaasiyiinta dalka Jamhuuriyadda Ireland oo horey uga go'ay Ingiriiska ayaa marar badan u dooda Falastiin, iyaga oo maamulka Israa'il ku tilmaama mid cunsuri ah oo midabtakoor ku dhisan. Si kastaba, qadiyadda Falastiin waa mid ka gudubta hadda qaarad ka qaarad, waxaadna moodaa in dadka caddaanka ah hadda ay garowsanayaan qaladka Israa'il ka gelayso dadka reer Falastiin.